أشرف الأعراب والأعجم، خير من يمشي على قدمه، باسط المعروف.
Alfaxshaa'i walmunkari walbagyi yacidukum lacallakum tadakkaruun. Aayaddan qur-aanka ah oo cadiimka ah weyn, Cumar ibn Cabdilcasiis raxmatullahi caleyh, ninka imaamka ah oo caadilka ah runtii, intuu khudbada ka saaray qaybtii lagu ammaani jiray boqorrada oo marka la maraya boqorka loogu ducayn jiray oo lagu ammaani jiray, ayuu wuxuu ku daray aayaddaas qur-aanka ah oo weyn oo maaragtay fariinta weyn muslimiinta u sida, aayaddaas in lagu bedelo oo ay markaasay sunno u noqotay dadka muslimiinta ah in maaragtay khudbad kastaba aayaddaas la akhriyo oo lagu daro. Aayaddaas runtii qofkii fiiriyey wuxuu ogaanayaa diintan iyo cadamadeeda iyo qiimaha ay leedahay ayuu runtii ogaanayaa. Ilaahay wuxuu yidhi: in Allaha Ilaahay ya'muru bilcadli walixsaan. Ilaahay wuxuu amrayaa cadaaladda iyo in samafalka laysu sameeyo. In Allaha ya'muru bilcadli walixsaan. Ilaahay wuxuu amrayaa cadaaladda iyo samafalka. Wa itaa'i dilqurba, qaraabada in loo naxariisto oo xoolahooda la siiyo, xaqooda la siiyo ayuu Ilahay casa wajalla nafaraya oo la xiriiriyo. Wayanha cani alfaxshaa'i waalmunkari waalbaqi, sifooyinkaas xunxun oo dadka xun ay leeyihiin ayuu Ilahay casa wajal idinka xaaraantinimaynayaa. Yacidukum lacallakum tadakaruun, saasuu Ilahay subxana wa tacala uu yidhi. Ilahay wuxuu yidhi: ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhada'a lilah, aayadaha cadaaladda. Waidaa qultum facdiluu. Ilahay wuxuu kaloo yidhi subxaana wa tacala: walaa yajrimannakum shana'aanu qowm calaa anlaa tacdiluu. Cadaaladdu walaalayaal waa tiir weyn oo noloshaan haddii laga dhex saaro ay kharbudmayso, ay kharribmayso. Ilahay wuxuu yidhi casa wajalla: waasamaa'a rafacahaa wawadaca almiisaan anlaa tadqaw fi lmiisaan waaqiimu alwasna bilqist walaa tukhsiru almiisaan. Ilahay casa wajalla saasuu tilmaamay. Ilahay wuxuu tilmaamay samadan weyn, samada markii Ilahay casa wajalla uu taagay miisaan cadaalad in lagu taagay, miisaankaas haddii uu kharribmo noloshu inay kharribmayso ayuu Ilahay subxaana wa tacala tilmaamaya. Nolosha marka adduunku aynu haysanno walaalayaal cadaaladda kama maaranto, cadaaladda ayay ku dhisan tahay. Waxaa kaloo jira mabda' kale oo cadaaladda ka dhinac dhow oo la yidhaha mabda'u almusaawaat, mabda'a sinaanta. Mabda'a sinaanta walaalayaal wuxuu ku dhisan yahay in bini aadmiga uu aamino kulligiis hooyo iyo aabba in laga abuuray, hal hooyaa iyo hal aabbaa bini aadmiga in laga abuuray. Mabda'a maaragtay sinaantu saasuu ku dhisan yahay. Walidaalika aan qofna jinsigiisa marka la fiirsho qof kaloo bini aadmi ah uusan uga fadli badnayn ee xagga abuurista laga sameyn yahay. Mabda'a sinaanta weeye iyo musaawaadka. Ilaahay casa wajal uu yidhi: yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Bilahi casa wajal ku soo koobay wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Marka mabda'a musaawaadka weeye waa in qofka mujtamacu aaminsan yahay mujtamac afraaddiisu Ilaahay hoostiisa ay siman tahay inuu yahay, oon qofna qof la dheerayn midabkiisa ama luqaddiisa ama maaragtay meesha uu ka soo jeedo, dadka kale uusan waxbaba la dheerayn inuu aamino weeye. Nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh aayaddan markuu tafsiiraayey wuxuu yidhi: laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin walaa licajamiyin calaa carabiyin walaa liaxmara calaa aswada walaa liaswada calaa axmara. Maaragtay nabigu saas salawatullahi wasalaamu caleyh, ilaa bitaqwa. Qof maaragtay carabnimadiisa kaga fadli badan midaan carab ahayn ma jiro, mid aan carab ahayn oo cajaminimadiisa carab kaga fadli badan ma jiro, mid guduudan oo mid madow ka sarreeyaa ma jiro, walaa mid madow oo mid guduudan ka sarreeyaana ma jiro, ilaa qofku wuxuu kasbaday oo Ilaahay inuu ka cabsado iyo Alla ka cabsigaa mooyaane. Saasuu nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh yidhi. Xadiidka kale isagana saxiixa, rasuulka calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: ina Allaha adhaba cankum cubiyata aljaahiliya. Ilaahay wuxuu idinka dulqaaday, idinka fogeeyey jaahiliyadii iyo indhala'aanteedii ayuu Ilahay idinka dulqaaday. Wa fakhrihaa bilaabaa, kufaanistii laisugu faani jiray aabbayaasha oo anugu halkaasaan ka dhashay, nasabkaygu waa saami, waa nasab sarreeya la odhan jiray, saasuu Ilahay idinka dulqaaday. Nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: mu'minun taqiyun wa faajirun shaqiyun. Dadku waa mu'min Alla ka cabsi leh iyo qof faajira oo maaragtay khayrlaaway ah, labadaas weeye. Antum banu aadama wa aadamu min turaab. Idinku waxaad tihiin kulligiin banu aadam, banu aadamna turaab iyo ciid baa laga abuuray. Mabda'aas marka walaalayaal sinaanta dadka ah waxaa ka dhalanaysa in fursadaha la helaya xagga nolosha ah loo siman yahay oo fursadaha aan lagu kala sarraynin. Mujtamaca haddii fursadaha la helayo ee ay shaqadu ka mid tahay, ee waxbarashadu ka mid tahay, ee manaasibta iyo jagooyinka ay ka mid yihiin, waa inaan loogu kala sarraynin jinsi, ee qofku uu u furan yahay inuu inta kartidiisu ay gaarsiiso uu maaragtay horay u socon karo markii meeshaas uu ka jiro mabda'a sinaanta ama musaawaadka. Waxaa ku sii xiga walaalayaal, yacni sifooyinka mujtamaca muslimka ah ee wanaagsan oo diintu noogu yeerayso lagu garanayo waxaa la yidhaha maaragtay shuurada, oo taladooda ay tahay tala ka wada dhaxaysa. Ilaahay wuxuu noo diiday subxaana wa tacala waxa istibdaadka la yidhaahdo.
Oo maaragtay yacni dulmiga madaxda ay ummadda u geystaan diinteennu ma oggola. Waad aragtay inta Qur-aanka maaragtay laga sheekeeyey dadka jabaabirada ah oo maaragtay Fircawn iyo kuwii la midka ahaaya iyo Haamaan iyo Qaaruun iyo oo awoodda maaragtay dowladda ayagoo isticmaalaya shucuubtooda ku dulmiyey oo xaqdarrada ugu geystay. Diinteennu waxayna faraysaa mujtamac siman oo maaragtay taladooda ay ka dhaxayso oo wadatashi ku gaara inay yihiin, sida Ilaah casa wajal uu yidhi: "Wa amruhum shuuraa baynahum." Saas ayay diinteennuna faraysaa. Waxaa ka mid a, walaale, waxyaabaha lagu garanaya mujtamaca raaqiga ah oo guulaystay oo mu'minka ah oo linaga doonaayo inuu yahay mujtamac afraaddiisu ay khayrka isfarayso, waxa xunna ay iska reebto, si Ilaahi casa wajal uu yidhi: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkari wa tu'minuuna billah." Sifooyinka lagu garanayo yani qoomiyadda guulaysatay waa kuwaas. Ilaahay wuxuu yidhi: "Waltakun minkum ummatu yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar." Saasuu Ilahay subxaana wa tacaala yidhi. Marka waxaa la rabaa ummad isu cadaalad isu samaynaysa oo maaragtay isu naseexaysa, qofba qof kale uu daacad u yahay, waxa wanaagsanna markay soo kordhaan isfara, wax xun markay yimaadaanna iska reeba. Saasaa lagu guulaystaa. Ilaahay marka wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacdin." Mu'miniinta iyo mu'minaadka, Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Bacduhum awliyaa'u bacdin." Qaarba qaar kale ayuu sokeeye u yahay, dadka kale iska xigaan oo ay isaga dhow yihiin. Ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkari wayuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaata wayutiicuuna Allaha warasuulahu. Ilahay saas subxana, ulaa'ika sayarxamuhum Allah, saasuu Ilahay subxaana wa tacaala uu yidhi. Sifooyinkaas marka fiir, walaalayaal, haddii muslimiinta laga waayo, mujtamacaas lama odhan karo waa mujtamac guulaystay. Haddii munkaraadka aan la iska reebinin oo bulshada aysan wixii ku soo kordha dhexdeeda ee khalad ah aysan karti u lahayn inay iska reebaan, isu diidaan, mujtamac marka guulaystay runtii walaal laguma tilmaami karo. Mabda'aas marka maaragtay amru bilmacruuf wanahy cani munkarka oo usuusha diinteenna ka mid ah waa sifooyinka lagu garan karo ummad guulaysatay lagu garan karo way, walaalayaal. Waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu garan karo waa ummad markay guulaysato mujtamaca diinteenna ay noogu yeerayso mujtamac xaaraamta ka fog, waxyaabaha Ilaahay xaartinimeeyey oo caqliga lagu garanayo inay waxun yihiin, sharcigana lagu garanayo, inuu ka fogaado mujtamacu waxyaabaha muxaramaadka, ama ha noqdaan wax xagga caqiidada ku saabsan sida shirkiyaadka iyo dembiyaadka iyo khuraafaadka la rumeeyo iyo ciidaha baatilka ah oo maaragtay la rumeeyo, nadariyaadka iyo mabaadi'da xunxun. Sida maaragtay waxyaabaha muxaramaadka waxaa ka mid ah ma'kuulaad la cuno, wax la cuno oona laga xartinimeeyey iyo wax la cabo oona laga xartinimeeyey, sida maaragtay doofaarka hilibkiisa iyo khamrada cunitaankeeda iyo waxyaabo la mid ah oo inaysan nolosha u fiicnayn diinteennu ay noo sheegayso, dadku inay ka fog yihiin baa lagama maarmaana. Waxaa ka mid ah mucaamalaad xaaraam ah, sida maaragtay ribada oo ah xaqa dadka muslimka ah oo baatil lagu qaato, sida dhacaya dulmiga, sida maaragtay gacanta oo laga geysto maaragtay dulmi laga geysto dadka in la dilo oo kale. Waxaa ka mid ah waxyaabaha la xaartinimeeyey mankuuxaadka xunxun, sida zinada iyo liwaadka iyo waxa la midka, walaalayaal, oo qofku maaragtay uu shahwadiisa ku guto si ka baxsan guurka oo maaragtay markaas qoyskii la dumiyo. Waxyaabaha hadda adduunka yacni ku ah runtii crisiska waaweyn hadda adduunka ka jira oo yani dhammaynaya bay ka mid yihiin waxyaabahaas, walaalayaal. Waxaas inay bulshada muslimka ah fayow inay ka fog tahay baa la rabaa. Waxyaabaha maaragtay wakhtiga dila baa xataa ayaga laftigoodna loo diiday, labiska maaragtay xun baa naloo diiday. Marka mujtamac xaaraamta iyo xalaasha aaminsan oo waxa xaaraamta ka fog waa inuu yahay. Waxaa ka mid a muqawimaadka aan dul aan boobsinayaa maxabada iyo walaaltinimada. Dad aan isjeclayn oo aan walaaltinimo ka dhaxaynin oo aan dhexdooda maaragtay midnimo ka jirinin, dad guulaysta laguma tilmaamo, walaalayaal. Walidaalika ayuu nabigu calai salatu salaam wuxuu yidhi: "Walladii nafsi biyadihi laa tu'minuu, laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu." Ilaahay baan ku dhaaranayaaye inaydaan maarata Ilaahay jannada inaydaan gelaynin buu nabigu calai salatu salaam yidhi ilaa aad mu'miniin runa noqotaan. "Walaa tu'minuu xataa taxaabbuu." Mu'miniin saxana ma noqonaysaan ilaa aad isjeclaataan buu rasuulku calai salatu salaam leeyahay. Marka feere maxabada iyo jacaylka qofka muminka qof kaloo muminka inuu islaamnimo darteed ku jecel yahay, Ilaahay dartii ku jecel yahay oo walaal kaga dhigto, in maaragtay lais soo dhowaysto, in dadka muslimiinta ay ummad isku duuba noqdaan, in maaragtay ay hal dhismaa, sida nabigu calai salatu salaam uu tilmaamay: "Almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdan." Waxaa ka mid a, walaalayaal, calaamadaha lagu garan karo mujtamaca guulaystay waxaa la yidhaha ashucuuru bilmas-uuliya, yacni dad maaragtay dareemaya mas-uuliyadda inay saaran tahay oo ay noloshooda ka saaran tahay oo ummadooda ka saaran tahay oo bay'ada iyo degaanka ku nool ay ka saaran tahay oo xayawaanaadka Ilaahay abuurtay mas-uuliyad laga dareemo inay naga saaran tahay, oo maaragtay badaha la ilaaliyo oo hawada la ilaaliyo, oo waxaasoo dhan qofku ka dareemo waxyaabihii Ilaahay isaga uu u diray inay tahay. Ilaahay markuu bini'aadmiga koonkan adduunkan uga dhigay, yacni khaliif uga dhigay oo madaxweyne looga dhigay adduunkan, noloshoo dhan inuu isagu mas-uul ka yahay.
Oo waardiyeeyo, inuu yacni xilkaas qaato ayuu Ilaahay subxana wa tacala naga doonaya. Walidaalika ayuu nabigu calayhi salatu salaam wuxuu diidi jiray xayawaanaadka nool in la laayo oo dulmi lagu dilo. Nabigu wuxuu xaaraantinimeeyey, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, wax nool qofku inuu u dilo inuu ku shiishbarto keliya, shiishbarasho keliya waa xaaraam weeye. Wuu lacnaday nabiga calayhi salatu salaam. Shimbiraha ayuu nabigu calayhi salatu salaam amar ku siiyey in degaankooda loo ilaaliyo. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, mas'uuliyadda in la dareemo in arlada aan la fasahaadinin. Muqawimaadka waaweyn bay ka mid tahay oo nolosha aan la fasahaadin oo degaanka maaragtay la ilaaliyo oo aan la fasahaadinin. Ilaahay wuxuu casa wajalla noo diiday qofka maaragtay arlada khariba oo fasahaadiya: walaa tufsidu fi lardi bacda islaaxiha wadcuuhu khawfan wa tamacan ina raxmat Allahi qariibun min almuxsiniin. Wa qaala Allahu tacaala: waidaa tawallaa sacaa fi lard liyufsida fiiha wayuhlika alxarha waalnasl wallahu laa yuxibu alfasaad. Ilaahay casa wajalla fasaadka ma jecla. Marka qofka maaragtay arlada fasahaadiya mujtamaca maaragtay wanaagsan iyo sifooyinkiisa ma aha. Walaalayaal, ugu dambayntii akhlaaqda ayaa waxay tahay waxyaabaha waaweyn oo la ilaaliyey oo lagu garto maaragtay mujtamaca toosan lagu garto. Nabigana calayhi salatu salaam marka Caaisha la weydiiyey waxay tihi: kaana khuluquhu alqur'aan. Rasuulka Ilaahay akhlaaqdiisa marka la fiiriyo qur'aankay ku dhisnayd buu maaragtay bicaayishati radiallahu canha. Walaalayaal, si maaragtay sifadaas bulshada loo gaaro, waxaan u baahnay afraaddeenna, nafteenna iyo ubadkeenna inaynu diinta Ilaahay ku tarbiyayno. Waxaana lagu gaari karaa in tarbiyada cilmiga kor loo qaado, in la helo bulsho maaragtay guulaysatay oo raaqi ah oo maaragtay horumar samaysay. Intaasaan kusoo gabagabanaya. Jazakum Allahu khayran. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbi karim.